Aqbali karo. Qodobkaana intaasaan koranaya. Waxaan u gudbayaa inaan wax ka idhaahdo khudbadaha saddexda hogaamiye ee kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ninka la yidhaha hogaamiye Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa waa soo dhaweynaya runtii, laakiin waxaan rabaa qodobka la yidhaha dastuurka inaan idhaahdo. Dastuurkan maanta Soomaali u yaalla, Soomaaliya ha ogaato, Xasan Sheekhna wuu ogyahay. Dastuurkaasi dastuur ay Soomaaliya qoratay ma aha. Ama ha la furo, ama ha la xidho, ama ha loo codeeyo, ama yaan loo codayn, ama ha lagu heshiiyo, ama ha la iska daayo, dastuurkaas Soomaali Meles Zenawi baa u qoray. Dastuurkaasi Soomaali mid anfacaya ma aha. Waa dastuurka ka dhigay saddexda dhardhaar 10-ka dhardhaar ee Soomaaliya u kala fadhido. Dastuurkaasi Soomaali ma anfacayo, ma qoran, looma qorin, ma coday, looma codayn, ma laha. Soomaaliya dastuur bay leedahay, waana kii 60-kii, kaasaa loo codeeyey. Sababta loo laalay oo loogu dhaqami la'yahayna Xasan iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa inoo sheegi doonaa. Waxaan qabaa Soomaaliya laba qodob bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dastuur inay yeelato. Aqoon-yahan kuma yara maanta, culimo kuma yara, indheergarad kuma yara. Dastuur inay yeelato oo ay ka doodo, isweydiiso dastuurka yeelanaysaa noocee buu noqonayaa? Ma reeraa la noqonayaa? Ilaa iyo hadda reeraa la yahay. Waxaa talada lagu fuulayaa waa reernimo. Dalka waxa lagu hogaaminayaa waa reernimo. Waxa la isu dilayaa waa reernimo. Waxa sharaftii lumiyey waa reernimo. Dastuurku isagaa reerahan iyo waxaan sameeyey. Meles Zenawi baana qoray, waddankan ummaddan u qoray. 800 oo qof oo lacag la siiyey oo u badan calooshooda shaqaystayaal iyo inta Ilaahay ka fog baa meel loogu xoreeyey oo gacanta u taagay. Ma aha dastuur Soomaaliya ay leedahay. Wakhtiyaan lagu lumin. Waxaan soo dhoweynayaa Xasan erey uu isticmaalay oo ahaa arrinta nationality-ga, arrinta soomaqarannimada dhexdhexaad yaan laga noqon. Nimanka gobollada jooga ee Siciidani uu ugu horeeyo ee ka aamusan issue-gan qarannimada Soomaaliya taabanayana, absolutely wuu ku saxan yahay madaxweynuhu, waana in lagu taageeraa. Waxaan cambaaraynayaa madaxweynaha iyo Siisi waxa uu ka aamusan yahay. Hadda kahor waxaad dhegeysateen Xasan Sheekh oo ka hadlaya waddanka Eritrea la idhaaho. Waddanka Eritrea la idhahdo, wiilka 30 jirka ah ee Soomaaliga ahi wuu yaqaanaa waddankaas inuu yahay second waddanka Soomaaliya uu leeyahay, marka laga reebo taariikhda Eritrea iyadoo ay qoratay iyo say u fekeraan iyo waxa ayna ka aaminsan yihiin. Waa dal inagu aynu leenahay weeye. Xasan laakiin dadka Soomaalida wuxuu weydiiyey, weligeed weligeed cisbitaal ay dhistay maaragtan Eritrea iyo iskool ay dhistay? I don't know inuu u haysto inay tahay waddan Yurub ka tirsan oo deeq bixiya. Eritrea waa waddan yar oo faqiira oo Afrika ku yaala oo aynu soo gacan qabanay, oo taariikhdiisa lagu qoro qofka Eritreyaanka ahay second citizenkiisu inuu Soomaaliya yahay. 30-kii sano qofkii siyaasadda Soomaaliya la socdana, khudbadaha uu jeedayay Afawarqi oo uu kaga hadlayay arrinta Soomaaliya, googoynta iyo dhaqanxumada iyo kala qaybinta Soomaali Meles Zenawi iyo Etoobiya ay ku wado iyo beesha caalamku, wuu uga dhaqaalo badnaa nin kastoo Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh taa lama socon. Second waxa ah Cabdifataax Siisi ninka la idhaahdo, gabadha yar ee 20 jirka ee dugsiga, 10 jirka ah ee dugsiga hoose dhigata ee Soomaaliyeed way og tahay waxa uu Cabdifataax Siisi yahay, way og tahay cidda uu u shaqeeyo, way og tahay waxa uu Falastiin iyo Xamaas iyo Rafax ka wado, way og tahay Carab nooca uu ka yahay, way og tahay waxa uu awoodo. Maantana waxaa laga dhigtay waxay Carabtu ku jeesjeeso khudbaddii madaxweynaha. Wuu ogyahay Xasan Sheekh Cabdifataax Siisi inuu yahay addoon u kiraysan Imaaraadka Carabta. Cid kastoo Imaaraad u kiraysanina waa isku ujeedo. Waxa Etoobiya ay maanta Soomaaliya ka wadana, Xasan hadduu rabo inuu wajaho, Imaaraad baa wada. Muuse Biixi markii la waraystay oo hoos loo waraystay wuxuu yidhi: "Waxayna Imaaraad baa sheekadan inoo wada, inagu waa iska saxiixaynaa, laakiin dhaqaalaheenna iyo dekedahaynu dhisanayno iyo waxeenna Imaaraad baa hawshan inoo wada, howsha hoos ha loo dhigo." Xasan wuu ka warhayaa taas. Inuu Masar maanta na hoosgeeyo oo waxay nagu kordhin kartaa aanay jirin, hadday hiil iyo walaalnimo wax ugu taraysanaa Xamaas iyo lagu fiirin karo ay duruus noogu filan tahay iyo Falastiin, ceeb bay nagu tahay runtii. Waana arrinta muujinaysa inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh wax fakera ka haysan diblomaasiyadda iyo dowladnimada iyo cidda wax noo tari karta iyo cidda waxna yeeli karta midna.
Calaa ayati xaal, Xasan kuma dheeraanaya. Qodobka kale aan ku waafaqaya waxaa weeye, Etoobiya nimanka la idhaaho annagu maanaan dooran, waa sax. Hadday dekeda u baahan yihiinna bad waa haynaa, annagaan iskale, nagamana dhexayso. Madaxweynaha ku dheeraaday inta waddanaan bad lahayn, laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu ka heshiino jidadka waddooyinkaas maraya, jidadka waddooyinka dekedaha gelaya, inay soo dhisaan iyaga inta ka khusaysa. Hadday qadimanayaan lacagta dekadda ay isticmaalayaanna ay ka qayb qaadanayaan dhismaha dekedana, dekadaha inagu aynu dhisno. Waa wax lagu macaamilo, dunida o dhan baa ka shaqaysa. Warba madaxweynaha wixii daacad uu ka yahay ha lagala shaqeeyo. Xasan kuma dheeraan intaasan kornayn. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la idhaaho waa khudbaddiisa, walow ay koobnayd, wuxuu sheegay inuu midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliyeedba ka shaqeynayo, walow ficil meesha ka dhacay oo ahaa markii madaxweynuhu uu soo kacay uu muujinayo weli Siciid ninka la yidhaahdaa in uu fog yahay oo uu cadhaysan yahay. Haddana waa wax la soo dhaweeyo. Dabcan fursad labaad baa la siiyey. Waxay ila tahay hadda ka hor wuxuu inoo sheegay 3 sannadood inuu ku lumiyey la dagaalankii Farmaajo, iyadoo aan la sheegin dagaalkaas Farmaajo lagula jiro waxa Puntland kaga maqan oo lagu soo dhicinayo. Waxaan isweydiinayaa, talow inta hadda u dhiman ma Xasan buu kula dagaalami doonaa? Ninka madaxweynaha federaalka jooga in qarannimada wixii dhaawac u geysanayo lagula dagaalamo, masaalixda gobolkana lagula dagaalamo wixii uu diidan yahay, waa wax la garan karo oo dadka iyo dadkuba ay garan karaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni loogama baran ujeeddada uu federaalka dagaalka ugula jiro nin sharaxi kara, mana uu haysan hadda ka hor baarlamaan iyo dowlad weydiiso oo tidhaahdaa limaada. Waxaa jiray ninkii loodhan jiray Dhoobo Daareed, wuxuu yidhi 3 goor baan u yeedhnay buu yidhi, aan ku nidhi waxaad noo sheegtaa sababta aad ula dagaalansan tahay Farmaajo. Anaa og buu nagu yidhi buu yidhi. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxa ay tahay oo Soomaalida haysataa waxa weeye, war ninka madaxweyne ahay boqor ma aha, waa nin siyaasi ah oo meesha doorasho lagu geeyey. Golaha wasiirada uu xukumana waxaa loogu sameeyey inay toosiyaan oo ku hagaan waddada saxda ah, laakiin addoon maaha isagu u leeyahay. Baarlamaanka isaga doorta awoodda siiyey ma aha jaariyado gurigiisa joogo isaga mushaharka siinaya. Waa inay toosiyaan oo tilmaamaan oo qabtaan oo saxaan wixii uu khaldayo. Very good example baan siinaya. Nimankii reer nugaaleedka ahaa ee Siciid Cabdulaahi Deni la tartamayay ee Xasan Shire iyo ay ka mid ahaayeen Xaamud iyo Faroole Group iyo waxay ahaayeen nimankii Siciid la shaqaynayay shantii sanana dhaaftay. Nimankaas weli intay special Xasan Shire Abgaal intuu qabtay press shir, intuu qabtay saxaafad u yeedhtay, uma sheegin sababta uu isu sharaxayo oo Siciid kaga fiican yahay. Wixii uu Siciid khaldayey wuxuu ahaa ninkii uu ku khaldayey. Qalinkaas muxuu iga diidayaa Xasan? Qalinkaasuu ahaa. Sidee bay marka suurtagal u tahay qalinkii uu Siciid wax ku qorayey inuu yidhaahdo anaa Siciid ka fiican? Doorashadii qof iyo codka ahayd ee Soomaaliya, tii dadbanayd, wixii uu Siciid la meeraysanayey, Xasan Shire wuxuu ahaa ninkii waddooyinka u xidhayay Garowe markuu soo laabanayay. Waxaan is weydiiyey maalintaa, limaada, war maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ku mutaystay waddooyinka Garowe in loo xidho? Waxaa la yidhi wuxuu kusoo guulaystay doorashadii dadbanayd inuu la meeraysto kow, tii qof iyo codka ahayd inuu diido saddex. Example waxaa idinku filan Muuse Biixi ninka la idhahdo, 70 nin wax ka badan buu guddoomiye ah. Halaaga waddankaasi ku dhacay oo maanta aad og tahiin meesha uu marayo, wuxuu waayay nin wax ku qabto yidhahdo waryaaha Muuse, war sidani sax ma aha. Lamaada marka ay mabaadidaadu noqoto noloshaada, noloshaada markaad ku bedelatid shakhsiyadaada iyo mabaadidaada iyo masaalixda guud, nooca Hargeysa maanta ka jiran baad noqonaysa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa looga baahan yahay Sida uu ballan qaaday inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta Puntland oo ay ugu horeeyaan isimada, wallaahi alcadiim, haddaan isimada midnimadooda la helin, inaan Puntland jirayn, aqalkaa quruxda badan iscilona fadhiyayn. Qofku wuu khaldamaa, bashar baa loo yahay. Khaladka wixii uu ka sameeyey kontonafrayaa doorashadii federaalka iyo wixii uu hadda sameeyeyba daaweynteedii baa laga rabaa. Hadduu doono inuu sii jiro, waa inuu isim walba gurigiisa ugu tagaa, madaxa iyo manjaha ka dhunkadaa, icaaf yidhaahdaa, addoon baan ahay, waa khaldamaya. Gefkana bashar baa u tee, haddaad ka garowdo qalad, gobbay dhaqankeeda tahay. Ilahay u naxariiso Bangaariye Siciid. Marka waxaan isweydiin doonaa, war waddadii uu ku tegey kal hore oo wakhtigu kaga dhammaaday mid ka beddelan ma la iman doonaa? Ilaahay mid ka beddelan oo ka wanaagsan ha ku aadiyo, Ilaahayna ha garansiiyo masaalixda saxda ah. Ogowna Siciidow, war ninka ku khilaafi kara ee macnaha kuu samayn kara ee ku toosin karaa wax kuwa ah, laakiin ninka kuu heesayaa waad aragtay meesha ku dhigay. Ku dheeraan maya. Madaxweynaha cusub hambalyaan leeyahay, intaasaan odhanayaa. Mudane Firdhiye aanu imanayaa oo igu dambeeya. Mudane Firdhiye, runtii intaanan Firdhiye gelin, aan reer SSC hal dhaho. Warad reer SSC-ow, Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka hore waa halkaa Garoowe inay maanta Laascaanood xor tahay, addoontii ayadaan ahayn, haldoorkiinnii nabadgalay, xor ah u tihiin inaad noolaataan oo biyaha cabtaan oo guuraysaan oo carrowdaan oo xaflada qabsataan, taariikhdeedna ka sheekaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta mahadiya. Intii u dhimatay ee godka u gashayna u duceeya, inta dhaawaca ahee sariiraha u saaranna caafimaad u rajeeya, inta kaalmo u baahan kaalmeeya. Maamulkiinnana waa la ictiraafay oo codku marayaa ee iimaansada oo bahash yaan idinka noqon halkii sooraan. Inaadaro horta qof ma ahay, inaadaro qof i aqoonso, inaadarow qof i aqoonso, arrinta idinka noqon. Isimada, garaadada iyo isimada guud ahaan waa mahadsan yihiin, anigu waa u mahad celinayaa. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Naga raalli ahaada intaan idin soo jafnay. Ujeeddada waxay ahayd halka maanta la joogo in lasoo gaadho. Waa mahadsantihiin. Weli waxaan u jeedaa dad xagxaganaya isimada. Isimada hala nabadgeliyo. Dowladdooda waa dhisteen, dowladdoodii horena waa u dhisan tahay. Hadda niman laba dowladood la weeye. Hadduu Garowa tago iyo hadduu Boosaaso tago iyo hadduu Gaalkacyo tago iyo hadduu Buuhoodle tago iyo hadduu Ceerigaabo tagaba, xor buu u yahay. Laakiin SSC way dhaqaaqday, ha laga foqo, hana la iimaansado. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna ku idhaahdo khudbaddii madaxweyne hogaamiye Firdhiyana aan ku kabo. Inkastoo annaga nala dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyndaana nagu gaadhay oo aanan daryeel iyo ku helin daraf istaagtoonna, ha yeeshee dan guud baa midnimo daawadee tahay. Dad Ilaahay darajaynayo daacadaan nahay. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin, soo run kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin. Dib jirka ay Amxaaradu wateen sooma danayaysna. Derbiga iyo xadiidkan u dhigayso dabkama raacin. Rabbi deeqda weeye, midnimo sooma wada doonin. Daniseeto weeye, warsawdowgii lama raacin. Waxaan rajaynayaa ereyga muhimka ah ee khudbadda Firdhiye ku jirta waxay ahayd: war dalku bad iyo beri isku mid haydin ahaado. Waxaan isweydiinayaa, waxaan u aqaano Soomaalida u taqaano TV-ga qaranka, laakiin anigu aan u aqaano Unukaale TV oo Xamar ka jira. 9kii bilood ee Lascaanood waxaad ogeydeen ku dhacayeen, kelmad kama odhan. Maantana Saylac iyo buu ka dhammaan layahay iyo Lughaye iyo what's different? Xasan Sheekh wuxuu tijaabiyey in Laascaanood la qabsado. Wuxuu wakhti siiyey in SNM ku guulaysato xasuuqii ay ku haysay Laascaanood. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la hortegayaa inuu tijaabiyey oo waliba uu jeclaa. Adigu haddaad ilowsan tahay sabtiyo, anigu noloshayda ma halmaami doono, waa ka sheekayn doonaa. Nimankan hadda la cararaya waraaqaha si ay iyagu tooda u gaadhaan oo leh SSC baanu ku qornay. War SSC uma baahna meel inaad ku qortaan, meella inaad ku qortaan uma baahna SSC.
Dalkii gabal baa u dhacay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku rideen mugdi ah, waxayse gadaal ka noqon Rabbigay baa garanayee. Go'aan doonka shisheeyihiyo go'aanka shisheeye iyo gudnimadaa doorateen, hadday guul idinla tahay dhowaan guux la maqal. Maalintii Aadan Madoobe la doortay bay ahayd tixdaas. Maalintii la doortay, first visit, booqashada ugu horreysay uu sameeyey, wuxuu la kulmay gabadha gabdhaha gursata. Garashada noocaasa baa Soomaaliya hagaysa. Garashada noocaasa baad baarlamaan u taqaaniin. Waxba ha ka suginina, khayrna ha ka rajaynina. Warqadda haddaan khayr ka rajeeyo oo maanta o dhan ag fadhiyo, maxay faa'iido isoo wadaa? Meelle ha ku qoranina. SSC uma baahna meel inaad ku qortaan. Waxaad tihiin 9kii bilood nimankii diiday inaad tidhaahdana waan ka xunnahay waxa ka dhacay halkaas, inaad tidhaahdana waa gardarro, waa diideen. Inaad tidhahdaan hala joojiyo, waa diideen. Inaad tidhahdaan waa khalad, waa ka gaabsateen. I know Xasan baa idinku hogaaminayay. Marka waxaan isweydiinayaa, waa maxay farqiga u dhexeeyaa dhulka in la kala gooyo oo xoog lagu kala gooyo, oo weliba dowladda federaalka ahi ay dhaqaalaha ku bixiso in waddanka la kala gooyo, dadka la xasuuqo, Xasan Sheekh sawirkiisii iyo calankii buluugga ahaa dadsiista la dilo, baddana saan loogu halgamo iyo Lughaya? Midnimada waddanka hala ilaaliyo. Midnimada waddanka hala ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC oo aan u sheego Puntland oo aan u sheego Soomaali, social mediaha waxa la iska odhanayo inaanay Soomaalida waxba u dhimayn, wax macanaana aanay lahayn. Waxaa idinkaga filan wixii Garooba ka dhacay. Nimanka dhallinyarada ahaa, ogaadana in dadka la caayo ama wax la sheego ama xaalad la abuuro, views baa lagu raadiyaa. Dharka in la dhigto, in la isqaawiyo, views baa lagu raadiyaa. Halkaa nolol baa gashay. Laakiin dadka Soomaalida ahi waa dad isjecel, waana dad ehela, waana dad macno leh, laakiin waxay la'yihiin leader. Leader hogaamiyay la'yihiin. Ilaahay hogaamiye wanaagsan haw soo saaro. Ilaahay hogaamiye wanaagsan haw soo saaro. Marka waxaan ku gabagabaynayaa oo aan kaga baxayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay laba inay ku heshiiso, zerona hadda laga bilaabo. Xaggee Soomaali caasimadu noqonaysa iyo si ay dowlad u samaysato Soomaaliya? Hadda dowladdu mabda'iyan bay u jirtaa, laakiin macnawiyan dowladdu uma jirto. Si aynu dowlad u samaysano, war dastuur aynu leenahay ma ku heshiinaa oo ma wada qorannaa? Hadday jawaabtu haa tahay, annaka waxaa miiska noo saaran caasimadda Soomaaliya inay noqoto magaalada Garowe la idhaaho. Sidaa ay u martigelisay oo la isugu yimi baanu u doonaynaa siyaasi kasta inuu gurigiisa ka dhisto, ilaaladiisana la yimaado, iyadoo ilaaladiisa looga sharciyeynayo booliska federaalka ahee dowladda Puntland. Hada wasalaam, guuriyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.